Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan. Xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga iyo umuuro kaloo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan xubinta labaad. Waxaan xasuusinayaa inaad booqataan barteena Facebook, muuqaal xiise badan kooxda xiliyaareedka dambe u ciyaari doono ninkii Haaland ahaa halka baanu ku baahinayo. Muuqaalkaasi yuusan ku seegin daawade, inaad daawato maan rajeynaya. Haddaba waxaan gudageli doonaa Middlesbrough oo markaasi dacwo ka ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa. Chris Wilder, tababarihii hore kooxda Sheffield, waa yaqaanaa sida loo garaaco Manchester United. Dhagaha buu ku dhuftay garoonkooda xilciyaareedkii hore baan filayaaba. Haddaba habeenka fiidnimada Jimcada waxay ciyaari doonaan FA Cupka Middlesbrough iyo Manchester United. Wuxuu leeyahay xidigahayga waxaan idiin sheegayaa inta Ronaldo idinka ag taagantihiin oo aad leedihiin "Ronaldo fanaanada nasi nagu wareeji", waxaas idinkama yeelay buu yidhi. Fanaanad ninkii ka bedeshay anigaana aqaan buu yidhi. Ronaldona wuxuu yidhi waxaan codsanayaaba kaydka aan la dhigano, markaas aanba lasoo geliba ciyaartaasi, in laga mamnuucaba. Maxay tahay buu leeyahay ilmahaygu waxa waaye Cristiano ciyaarta halaga joojiyo buu leeyahay. Ama xitaa ilmahan wuxuu yidhi, ilmahan waxaan idiin sheegaya buu yidhi, aniga fanaanad aan laiga bedelo iyo faraha ka qaada buu yidhi, waxaas meelaha la istaagsantihiin. Atletico Madrid waxaa leeyahay kulanka ay ciyaari doonto toddobaadka isla markaa la ciyaari doonto kooxda Barcelona waa kulan adag oo aan sahlnayn, laakiin Atletico dhibaato ba haysto. Wargeysyada ugu caansan waddankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, fan bay bilaabeen. Waa lagu yaqaanaa reer Barcelona fanka, caadadooda oo ceebtooda maaha. Hadda waxay leeyihin anagu hal mid baan idiin sheegay, anagoo galabgalaba xaalkeenu xun yahay, horyaalka uusan sahlnayn. Laporta xitaa wuxuu lahaa sanadkan waar kii horyaalkan ku guuleysan lahaa waayo Europa League inaan soo qaadna kan waan qaadayna buu labaduba waa isku qaadanayna, saas buu lahaa. Ha iyagu afkooda waa hadli karaan, afkooda maa leedahay maxer ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Marka wuxuu leeyahay annaga waa ku guuleysanaa. Atletico Madrid kuma guuleysan baa la yidhi garoonka Camp Nou markay imaanayso horyaalka tan iyo sanadkii 2006 iyo 2006-dii, 5-tii bishii Februaayo kasoo bilow. Markaasaa leeyahay marna Fernando Torres baa markaasi laba gool waa xasuusta, ciyaarta waxay ahaydba 3 gool iyo gool. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waa 21 kulan, 13 jeer waa la garaacay, sideedna babara baa lagu leeyahay. Tan iyo waqtigaas Barcelona gurigeedu maba loo dhawaada baa leeyahay waqtigaa. Marka dee Barcelona Argentineska waxaa leeyahay Maxi Rodriguez ayaa jooga waqtigaa. Hadda waxaa leeyahay kuwan Rojiblancos waa galab galab markay tagaan garoonka Camp Nou. Haddaba waxaa la yidhi shalay waa dambaysa, maxaa qoomeynaysa idinkaa shalay fududaaday? City madaxdoodu hadda waxay ka qoomeynayaan baa la yidhi go-aankii shalay ay ku qaateen in Grealish ay soo qaataan. Grealish shalay tolo aad bay ugu faraxsanaayeen, way doonayeen iyagu inay qaataan, aad bay markaas u imanayeen. Haddase waxaa leeyahay Jack Grealish kuma faraxsana iyagu maanta inay soo qaateen. Weliba xitaa waxay hadda markaa yaqiinsadeen oo ay qirteen baa la yidhi in uu u saxsanaa in 150 milyan ay kasoo bixiyeen Harry Kane bedelka 100 milyan oo lagu bixiyey markaasi ninkii ahaa wiilkii Jack Grealish. Waxay filayeen baa la 50 inay ku daraan oo ay u fiicnaydba 50 inay ku daraan, isla markaana ay soo qaataan Harry Kane bedelka ninka lagu khasaaray Mr Murqo. Meelahu maaragta murqaha iyo shufaasho meesha ma jirto, tin lasoo totoosistay iyo waxaas meesha shaqaa lagu yimid. Haddii kale liinta kaydka baad ku cabaysaa, akhirkana tribuunka lagu saaraya. Aubameyang tala buu siinaya saaxiibkiisa markaasi Dembele. War wuxuu leeyahay niyow joog meelaha maaragta asgafuurin oo aad saaxiiba baahin. Dortmund bay saaxiiba ku hayeen, isla markaana wada joogeen isaga iyo weliba markaa ninkii Dembele ahaa Aubameyang. Hadda waa wax cajiiba marka la fiiriya. Memphis Depay iyo Luuk de Jong weerarka bay markaa ka wada ciyaaraan, Barcelona bay u ciyaaraan. Waxay saaxiibo ku hayeen Eindhoven, PSV ay wada joogi jireen. Martin Braithwaite iyo weliba ninkii ahaa Adama Traore Middlesbrough bay saaxiibo ku hayeen, isla markaana wada joogi jireen. Cuthmaan Dembele iyo Aubameyang Dortmund bay markaas wada joogi jireen, hadda Barca bay wada joogaan. Marka laba lixdaaba laba kasta meel bay wada joogi jireen, hadda se Barcelona bay ku midaysan yihiin. Tala buu siinaya ninkii Aubameyang ahaa. War wuxuu leeyahay tala baan ku siinaya niyo, anigu waxaan ku siinayaa buu yidhi in kooxdeena aad iska joogtid, isla markaana aadan dhihi Barcelona waa ka tegayaa iyo saas baan sameynaya, xal la imo buu leeyahay niyo. Xataa ka bixitaankii ayaa laga tuugaya ninkan ar Cuthmaan madaxaadka Cuthmaan walle waxba Barcelona wax ay ka sheekaysa waa haysaa sanadkan. Reer Barcelona siday markaa madax xanuunka ugu hayo ninka. War waa ninka horta waxaad ka sheekaysaan sanadkan waa haysaan, sanadka dambe ma ogey. Haddaba naadiyada Big Sixka heegan buuxa baa la geliyey, waxaana loo geliyey wiilkii ahaa Paulo Dybala. Dybala waa soo socdaa, wuxuu leeyahay waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh. Macnaha dee boorsadeydu waan wataa oo anigu heshiis baan sidaa, yaase siinaya ayaa su-aasha la isweydiinaya ay tahay. Haddaba ninkii ahaa Paulo Dybala boorsadiisu waa soo wataa. Markaasi waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ima naadiga Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa suurtagala naadiyada qaadan karaya. Haddase waxaa leeyahay Liverpool sidoo kale waa naadi u tartamaysa, baryahan ba la tilmaamayay xidigo dhowr inay qaadan karayso. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay amay soo qaadataa wiilkaasi caanka ah ee la yidhaahdo Paulo Dybala. Marka doona xitaa Chelsea iyo weliba marka Man United iyo waqti bay mid kastaba ku dhoweyd marka la eego. Marka Liverpool Waxaa leeyahay nasiibkeeda bay tijaabin doonta waqti Arsenal sidoo kale aysan isdhiibi doono, ay u dagaalami doonto sida kelmadu macno u leedahay. Ima Barcelona waxay doonanaysaa baa leeyahay lacab ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Haddaba waxaa leeyahay wiilka caanka ee Brozovic ayaa Camp Nou looga gacanaatinaya. Wariye lagu magacaabo Longari ayaa isaga wuxuu sheegay Xavi inuu doonayo inuu Brozovic soo qaato, isla markaa wuxuu arkaa wiilkan si xor inuu ku iman karayo Camp Nou. Baryahanba waxaa la tilmaamay heshiis inuu saxiixi karayo, bal heshiis afka xitaa verbal baa la sheegay oo agreement inay wada gaareen mabda'i ah la isku fahmay. Laakiin mabda'iga macnaha waxa waye ani adiga inta isku nimaano ku idhaahno nin waxaas waxaasaan ku heshiinay, laakiin wax la qoray aysan jirin oo agreement ah, laakiin mabda'i baan isku fahmnay, afka aan kala gaarnay, laakiin wax rasmi oo qoran ma jiraan, oo wixii rasmi ah waa la wada qorayaa, markaas bay noqonaysaa. Waa tii agreement mabda'i buu la gaaray Dembele 20-kii December, kadibna waa uga baxay. Saas oo kale mabda'iga marka waad ka bixi kartaa, maxaa wax qoran lagama hayo, laakiin maanta qalinka ku dugtay ee warqadda saartid, Allah ku aruuriy waa markaasoo wax kastoo dhaco waa fulinaysaa, waa waaye ilaa iyo markaa qofka kale uu kaga tanasulo mooyaane. Brozovic marka Barcelona baa looga gacanaatinaya, safkeeda inuu aado ayaana la rajeynayaa. Waxaa leeyahay Paris Saint-Germain ninka horta maalmaha soo aadan siduu kusii joogi doono lama garanayo, waa ninka Pochettino ah. Pochettino xaalkiisa malagiisii baa galay baa layidhi. Shabakadda Mirror waxay leedahay ninkan boorsada waqtiga loo dhigi doono waxaa leeyahay amaaba xilliyareedka uusan dhamaysaninba. Macnaha dadka qaar in la burinayo ninkan way ogyihiin, waxay leeyihiin ninkan waa la burinayaayo oo dad badan shaki badan lama gelinayo, laakiin goormaa la burinayaa? Ma ka hor Champions League ama xitaa markaas xilliyareedka inta uusan dhamaysan amaba la diraaba oo ninka dhulka laga xambaarayo la tuuraa baa leeyahay, oo waxaa dhici karaya ninka Manchester United baa loo saadaalinaya. Aad baa markaas xitaa la sheegaya markaas naadiga ugu kalsoon tahay ay doonayso shaqadeeda ma Manchester United waxa waaye waqti dheer nin joogi la rabta iyada. Ha ninka waqti dheer hadduu joogayo afkaar ha lahaado yuusan lahaanin, Solskjaer dadkii u dhiibtay maxuu ahaa, maxaa laga sugayaa? Marka iyaga waxa waaye ninkaa way doonayaan inay qaataan. Weliba xitaa Reer United xamaasad badan uma hayaan baa la yidhi, oo waagii hore iyagoo arkaya Luis Enrique iyo magacyo kale dee ma macquul maaha baa la yidhi inay iyagu xitaa dee eegaan marka la eego macalinkan. Marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga Real Madrid qorshe bay la timid iyadu, waxa waaye lugooyadu waa ku caan, waa lagu yaqaana dabeecadeeda, waa caadadeeda, waa ceebteeda maaha. Waxay doonaysaa in adiga Tottenham ay u tagto, waxay ku leedahay wixii shalay aan ku siiyey iisoo celi. Ma aragtay caqligaas? Ha shalay, laakiin qodob baa laga dhamaystay. Hadda waxay doonaysaa Sergio Reguilon inay soo celiso wiilkii dambeedka ah, maxaa yeelay Mendy mustaqbalkiisa shaki ku jira, Fran Garcia waa yar yahay, Marcelo xilciyaareedkan u baxaya, hal Miguel baa kuusoo haraya. Markaadi bedelaa raadinaysaa, marka bedelka dee Odriozola waa oga maqan, Odriozola waa dambeed midig ee maaha bidixda marka la eego. Sidoo kale Viola buu jira markii ugu dambeysay. Nadiga kubadda cagta marka Real Madrid marka Reguilon bay doonaysaa inay soo ceshato, isla markaana 33 milyan baa laga doonaya. Bebe ma jirto, 33-da milyan bay fulinaysaa. Laacibka haddii ogolaado waa la ogolaanaya. Shabakadda EBC ee laga leeyahay waddankaasi Spain waxay leedahay Madrid waxay doonaysaa wiilka inay soo ceshato, safkeeda ay keento. Barcelona waa la shirqoolay, shirqool iyo dabin baa loo dhigay, iyadase ma moogana baa la yidhi. Barcelona yaa shirqoolay mataqaanaa? Barcelona waxaa shirqooshay laba kooxood midkood, waa Juventus iyo weliba Manchester United. Waxay aaminsan tahay baa la yidhi kooxda koowaad ee ka shakisan tahay Barcelona ee sababta u ahay Dembele heshiiska inuu diido waa Manchester United. Manchester United bay aad uga shakisan tahay. Waxay uga shakisan tahay wiilkaasi Dembele heshiis inuu siiyey kooxda, isla markaana sabab u ahayd Barcelona in markaas albaabku ku xirto waqti xarij oo xaalad adag ay ku jirto. Weliba xitaa tani waxay keentay baa la yidhi in markaa Barcelona ay aaminto in wixii lugooyaba ay tahay markaa Manchester United, isla markaana meel kale aan laga gaarin. Marka waxay leedahay waa inoo markaasi waa arki doonaayo. Marka aad bay ugu caraysan tahay nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Manchester United. Sidoo kale Juventus baa ka qeyba naadiyada markaasi looga shakinayo, laakiin koowaad waa United. Waxay leedahay macnaha in xidiga 70 milyan kasoo bixiyaan, haddana Dembele ma siin karayaan 50 milyan oo abaalmarino lagu siinayo. Marka aad bay uga shakisan tahay oo Catalaanka waxaa leeyahay maadaama ay ku fashilmeen heshiiska kuwaabay uga shakinayaan. Goosgooska maxaa ka cusub? Goosgooska waxaa ka mid ah caawa waxyaabaha ugu waaweyn 24 jirka kooxda kubadda cagta Almaraki Real Madrid ee Militao. Waxaa leeyahay Thomas Tuchel baa danaynaya, waa bilaabatay. Ha idinka waxa waaye PSG u tagay, idinka waxa PSG oo ku fiican, waxaas wixiina idinka dhacsan karto. Kooxda PSG waxa waaye xidiga dad kasoo doonatid waayahay bay kule intay markaa isku wadaba xidigaa laga soo bixinaya, adaa arkay adoo mid raadinay kaagii lala tegayaaba. Maxaa ayaa ku yidhahday marka nin lacag lala tartan? Hadda marka Chelsea dhaqaalo waysaa, iyadu waxay doonaysaa marka inay iyadu boos u hesho Christensen iyo weliba Rudiger iyo xidigo kale oo ka tegi doona.
Wiilka markaa Militao ayaa loo arkaa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan ee markaa buuxin karaya booskooda. Bernardo Silva heshiis waqti gaaban ayaa la filayay inuu saxiixo, lakiin hadda waa le waqti dheer buu saxiixayaa, ilaa 27-ka buu heshiis saxiixaya baa leeyahay, maadaama heshiiskiisa 25-ka uu dhacayo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya ninka naadiga inuu ka tago aada ugu careysan yahay. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya inuu sii joogayo United. Pochettino baa lagu sheegayaa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Lyon waxaa leeyahay waxay rajaynaysaa Lacazette iyagu inay qaadan karayaan. Aulas ayaana sheegay madaxweynahoodu, sida warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Spurs iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus waxay xiiseynayaan wiilka Nicolo la yidhaahdo Zaniolo, wiilka la yihahdo doonayaan, Zaniolo wiilka la yihahdo doonayaan. Haddaba Liverpool iyo weliba Chelsea, Man City, Man United iyo weliba xitaa kuwo kale waxay u dagaalamayaan Paulo Dybala. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuq iyo umuurihii kale waa naga intaa.